بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta taariikhdu waa 4-ta Juun 2019. Waxaa weeyaan maalinkii ugu horreysay ee Ciid Alfitra Almubaarak. Soomkii ayaa noo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidii idiin muuqata, gadaashayda waxaa jooga muslimiinta magaalada Seattle oo dhan ayaa jooga. Halkan aan joogno hadda waxaa la yidhaahdaa Renton Stadium, waana wuxuu ka mid yahay meelaha kubadda lagu ciyaaray ee ugu waaweyn gobolkan ama magaaladan Seattle ayuu ka mid yahay. Waxa uu qaadaa in ka badan 5000 oo ruux, waxaana la rajaynayaa muslimiin badan inay halkan isugu yimaadaan oo ciidda halkan ay ku wada qaataan. Hadda saacadda waa 8-da subaxnimo, waxaanu tukan doonaa 9-ka iyo barka. Si idiin muuqata, weli dad badanaa soo socda oo imaan doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan muuqaalkaasna idin tusno markay dadka soo bataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qulubta ummadda Soomaaliyeed uu isku soo duwo, ciidan ciiddeeda kalena barwaaqo inuu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ku soo dhowaada Somali TV of Seattle. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muuqaalka inaad aad uga heli doontaan, lana wadaagi doontaan qof kastoo aad jeceshihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. Walaalaha Soomaaliyeed adduunka daafihiisa ku nool, waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan, maca alcaayidiin insha Allahu tacaala. Gaar ahaan jaaliyadda ku nool North America, magaalada Seattle, Washington, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, meel aad joogtaanba ku ciida. Waxaan rabaa inaan message u diro walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan madaxda Soomaaliya meel ay joogtaba ee tirada badan. Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, walaalnimadooda Allah ha istuso, waxdadooda Allah ha tuso, wixii dhibaato ana Allah ka bixiyo in sha Allahu tacaala. Maca alcaayidiin, jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii iyo siyaamkii iyo qiyaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Wa kulla caam wa antum bikhayr, wajazaakum Allahu khayr, Allahu baarik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I want to wish all the Muslims here Eid Mubarak. MashaAllah, this is a very blessed Eid because all the masajids from the South Seattle has come together.
And you see there's thousands of people. So Eid Mubarak to everybody. And I wish Allah subhanahu wa ta'ala that Allah subhanahu wa ta'ala accept all our actions that we did in Ramadan. Jazakumullah khair.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى acmaasha naga aqbalo. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan. Ciid mubaarak, farxad ku ciida insha Allahu tacaala. From Seattle, Washington.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، from Seattle, Washington.